Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtii, soo dhawaada duk meel walba ka joogtaan. Haddaad ku cusubtahay YouTube channelka, inaad subscribe, like sarta ka ilmaamin, soo dhawaataan. Waxaan hal iyo laba ka dhahaynaa saadaalinta kulamada la dheli doono berri ilaa berri dambe iyo gameka weynaa ee xal u dhexeeyey Tottenham iyo Chelsea, derbiga kusoo idlaaday 1-0, sidaasoo guusha ku raacday Chelsea. Chelsea oo top fourka soo ciriirsatay, hal dhibacna ka sare martay Manchester City. Manchester City u dhacday kaalinta shanaad. Still kaalinta shanaad way kusoo bixi karaan, laakiin iskuma hadlayn karo, sababtoo waxaa jiro tiimin yar oo kacsan oo sida Newcastle iyo Bournemouth oo kasoo ciriirsan karo. Soo adoo hal sano ka hor sawirkan qaaday, kuguma filna inaad kaalinta shanaad isku hadlayso. Waxay ku qasbi yihiin in ilaa iyo dhammaadka seasonka inay u dagaalamaan kaalinta afraad ama midda saddexaad. Sidoo kale dhinaca Arsenal, Gabriel Magalhaes oo maqnaan doona the rest of season baa wuxuu yahay bad news, halka Real Madrid ay heshay good news oo ahaa in Courtois uu ka hortagi doono labada lugba Arsenal. Sidoo kale waxaa weli ku dhex jirnaa Arsenal. Arsenal oo heshiis la gaartay shakhsiyaad Nico Williams oo saacadan soo socdan rabaan inay ka dhamaystaan labada dhinacba. So waxaa haddaad maqashaan Nico Williams waa Arsenal habeensanina. Dhinaca kale waxaa gelaynaa saadaasha kulamada la dheli doono beri ilaa beri dambe. Aan u horumarnay Arsenal iyo Everton. Everton oo Merseyside derby laga soo badiyey oo haddana joogto, ma islihi guul fudud bay ka gaari doonaan Arsenal. So waxaan ku saadaaliyey Arsenal 0, Everton 1. Dhinaca kale Crystal Palace iyo Brighton, ciyaarta iyadana waxaa saadaasha waxay la tahay Brighton 1-1 siiyey oo ah bareejo. Dhinaca kale Ipswich iyo Wolves. Dhinaca kale Ipswich iyo Wolves, Wolves 2, Ipswich 1. West Ham iyo Bournemouth. Bournemouth oo kacsan. West Ham way ka liidato xil ciyaareedkan. Bournemouth 3 siiyey, West Ham 1. Aston Villa iyo Nottingham Forest oo tiime kacsan ka mid ah xil ciyaareedkan. Aston Villa iyo Nottingham Forest baraajo 2-2 ah, waa sidii anay ila tahay. Dhinaca kale Brentford iyo Chelsea, Chelsea 3, Brentford 2. Fulham vs Liverpool. Liverpool oo xil ciyaareed fiican qaadanayso, Fulham oo ash ahayn iyo Fulham aan ash ahayn. Liverpool vs Fulham, Fulham oo Liverpool oo kacsan xil ciyaareedkan iyo Fulham oo ka liidato, 3-1 Liverpool. Tottenham vs Southampton, Tottenham 4, Southampton 2. Super Sunday gameka weyn ee la sugi la-yahay ee u dhexeeya derbiga weyn Manchester United iyo Manchester City, oo afarta ciyaar u dambeysay ay soo dheeleen labada dhinac ay laba laba usoo kala badiyaan, baa waxaa ku saadaaliyay asagana sidoo kale inuu kusoo dhamaan doono 2-2. Aragtidaada nagula wadaagi kartaa commentiga hadaad iga aragti duwanta. Sidoo kale waxaa dhihi doono Newcastle vs Leicester City. Newcastle 4-0 comfortable bay ku reyn doonaan ayagoo homekooda joogo. Dhinaca kale La Liga waxaa dheeli doona Real Madrid iyo Valencia. Valencia oo ognahay labada game ay la dheeleen Barcelona inay usoo dhiibeen 7-7 mise 7-5 may ahayd. Way iska fududda inay Real Madrid u fududda inay qaraacaan Valencia, oo wax ku sadaalay ciyaartaas 3-0. Halka Real Betis oo kacsan vs Barcelona, Barcelona vs Betis, waxaan ku sadaalay sidoo kale Barca 3, Real Betis 2. So saaxib yaal, haddaan u sadaaliyay tiimkaada guusha, like saar. Haddaan ka saadaaliyeyna commentiga nagula wadaag, aragtidana waa nagula wadaag kartaa. YouTube-ka inaad meel dheer gaarsiisaan oo subscribe saartaan, like saartaan ka ilmaamina. See you guys.